Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo gacan ka helaysa hay'adda Figis oo ururkan suxufiyiinta Finland oo tababarkan uga furtay suxufiyiinta magaalada Burco Hotel City Plaza. Waxaa tababarkan faahfaahin ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Ciise Axmed Digaale.
Wuxuu ka mid yahay tababarada ay Solja soo qabanqaabisay, ay siisay wariyaasha gobolka Togdheer. Intii aanu Soolka madaxda ka ahayn ama aanu joognayna, waa tababarkii saddexaad ama afraad ee loo qabto gobolka Togdheer, isagoo dhowaana mid kale qaban doono. Muhiimaddu waxa weeye in mar kasta aqoonta ku duugan tababarka laga faa'iidaysto. Maanta tababarkan kuwii hore waa ku duwan yahay. Waxaynala joogaa niman ka socda hay'adda Figis oo horena Boorama iyo Hargeysa tababara usoo siiyey, kaasoo ahaa mid ka tayo badan kuwii hore aynu qaadan jirnay, masaafar badanna inooga yimid.
Waxa uu daaran yahay tababarkani. Tababarkani waa tababar aan ugu talagalnay inaynu ku tayaysiino saxaafadda Somaliland. Waxaan ka soo qabanay tababarkan oo kale gobolka Togdheer ee gobolka Awdal ayaanu ka soo qabanay dabayaaqadii sanadkii hore 2016-ka, kaasoo in kaga hadlaynay mawduucan maanta xaggan kaga hadlayno. Waxaa ka horreeyey laba kulan oo iyagana ay noo qabteen Fix oy daadihinayeen, oy qaarkood u yeedheenba khubaro dhanka booliiska ee ku taxalluuqa ama ku xeel dheer dhanka arrimaha bileyska iyo saxaafadda, kuwaasoo markaa tababar siiyey saxaafadda Somaliland, weliba khaasatan kuwa Hargeysa. Maanta laakiin waxaynu joognaa inaynu saxaafaddii Togdheer, waxaynu ugu soo foolle doorashooyin, inaynu tayadooda kor u qaadno. Waxaan hubaa inaad tababaro badan oo basic skillka ama basic journalismka inaad soo qaadateen, laakiin kan maanta uu ka duwan yahay. Waxaynu la wadaagaynaa, ma aha aqoonta inta laynoo dhigdhigayo un, laakiin waxaynu la wadaagaynaa khibradooda, waayo aragnimadooda, waayo nimankan waa niman suxufiyiina.
Kalena waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramax, oo kula dardaarmay suxufiyiinta tababarkan qaadanaysa inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Runtii aad iyo aad idinku hambalyeynayaa oo hay-adda dalladda wariyayaasha ama saxaafadda Solja iyo hay-adda Fix oo maanta halkan idinku qabanaya tababar muddo 3 ishaa socon doona. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb galo, jaaniskaasna aan ka faa'iidaysto. Intii anigu aan idin odhan lahaa aan idin idhaahdo, haddii qof xumi war idiin keeno, iska hubiya, lian tusiiba qowman bijahala. Waxa weeyaan qofkaa warkaasi lagaaga sheegay, dee idinku ag warkiina waa kaasoo daqiiqadiiba dunida daafaheedu gaadhay.
Tababarkan oo ayaa socon doona muddo 3 maalmood. Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga SBS.